Marka maadaama oo aanu dowlad aanu jaar nahay ay tahay, waxaan leenahay haddii aad gujagujaynta dayn weydaan, wixii dowlad dowlad jaarkeeda ka qaban jirtay ayaanu idinka qaban doonaa. Waxaan anu ku sifayn karaa fursaddii aqoonsiga oo albaabka inagu soo garaacday Somaliland ahaan. Run ahaantii heshiiskaasi wuxuu keenay inay dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay godka ka soo wada baxeen.
Markaad eegto diidmada dowladda Soomaaliya heshiiskani Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo xaaladda ka taagan marinka Badda Cas, xogiyihii biyaha tee maxaa ka dhalan karaa baa isleedahay dhinaca amniga? Toddobaadkani waxa uu heshiis safgarad dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi kadib hadalhayn badan ayaa ka dhalatay heshiiskaasi labada dowladood. Haddaba bal saameynta ka dhalan karta heshiiskaasi weliba dhinaca Somaliland waxaan doonaya inaan ka wareysto xogayaha biyaha ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed Xaamud. Marka hore xogaya, kusoo dhowow Horn Cable TV. Inkastoo xisbigiina UCID uu soo dhoweeyey heshiiskaasi, bal maxaa saameyn ka dhalan karaa heshiiskaasi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahad iskale. Aad baad u mahadsan tahay suxufi Khadar Dhambaal iyo bahda Horn Cable TV baanu mahadnaqayaa. Waxaa sanadkan bilowga 2024 inoo bilaabmay oo curasho inoogu bilaabmay arrin guulo ah jiritaanka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa heshiis is-afgarad gaadhay dowladda aynu deriska nahay ee Etoobiya iyo Somaliland, oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay heshiis taariikhiya oo hordhac u ah oo is-afgarada uu saxeexay. Run ahaantii heshiiskaasi wuxuu keenay inay dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay godka ka soo wada baxeen. Heshiiskaasi wuxuu noqonayaa heshiiskii ugu wanaagsanaa ee abid dhanka aqoonsiga intii ay Somaliland madax banaanideeda lasoo noqoto aynu gaadhna buu noqon karaa. Waxaan anu ku sifayn karaa fursaddii aqoonsiga oo albaabka inagu soo garaacday Somaliland ahaan. Waana ku hambaliyeynayaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi inay heshiisyada noocaasa ay ku dhacdo oo ay heshiisyada noocaasa ay la gasho cid kastoo aynu kaga helaynaba aqoonsiga Somaliland.
Hagaaga xog haye, heshiiskan xoogna inay si aada uga soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan labada dowladood oo Somaliland iyo Etoobiya, diidmada Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa?
Horta dowladda Soomaaliya waa dowlad taag daran oo la ilaaliyo. Iyada laftarkeeda ayaa dowladdan aynu jaarka nahay Etoobiya ay ilaalisaa. Baydhabo, Kismaayo, meel walba ay u joogaan ciidanka Etoobiya. Marka Soomaaliya waxay muujisay cadaawadda intaa leeg ee ay Somaliland u hayso ay maanta muujisay, waxaanay u adkaysan laadahay ninka fursad 33 sanadooda haystay inuu Somaliland ku aqoonsado, ee maalintii aqoonsiga uu Somaliland lasoo hadal qaadayna godka ka soo baxay. Waxay muujinaysaa cadaawadda intaa leeg inay u hayaan Somaliland ayna naf u haynin. In badanna waxay ku celceliyaan oo ay dhallinyarada iyo caruurtayda ay ugu celceliyaan oo ay sheegaan inaanay Somaliland aqoonsi helayn. Maantana tii baa rumowday, iyagaanay ku noqotay lama filaan ay ku noqotay, waxay filayeenna may hayn. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyan jaarka nahay, dee laba dowladood baanu nahay, laba dowladood oo isgarab degan baanu nahay. Labada dowladood se u dhaqmaanna waxaa weeyaan dee shuruuc ayaa jirta. Shuruucda inay dowladda Soomaaliya ay raacdo waxba kama qaban karto Somaliland aqoonsigeeda. Wax alla waxay ka qaban kartaa Somaliland baddeeda iyadaa maamusha, dhulkeeda iyadaa maamusha. Alla ilahay hawadaasoo keliya, hawadaasina qalad bay ugu maqan tahay inay Soomaaliya ilaa maanta iyadu gacanta ku hayso. Marka maadaama oo aanu dowlad aanu jaar nahay ay tahay, waxaan leenahay haddii aad gujagujaynta dayn weydaan, wixii dowlad dowlad jaarkeeda ka qaban jirtay ayaanu idinka qaban doonaa.
Hagaag, markaad eegto diidmada dowladda Soomaaliya heshiiskani Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo xaaladda ka taagan marinka Badda Cas, xogiyihii biyaha tee maxaa ka dhalan karaa baa isleedahay dhinaca amniga?
Dhinaca amnigu inuu wax amniga ka dhalan karaa ma jiro. Baddan cas dee Ilaahay baa Somaliland ku abuuray. Somaliland baddan cas istiraatiiji bay noqotay. Dekadda Berberina waxay noqonaysaa dekadda Geeska Afrika. Berbera iyo Somaliland, Somaliland waxay noqonaysaa Dubayda Geeska Afrika. Marka inta ay cadowga Somaliland ka cabaadayaan waxa weeyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland usoo socda. Wax amniyo ay wax yeelaysaana iminkana Somaliland unbaa badda cas iyo xeebaheeda gacanta ku haysata. Sida ay gacanta ugu hayso maanay uga haysan doontaa. 20 kilomitr baana laga kireeyey. Haddaanu dhammaanteed ka wada kiraynana annagaa xaqu leh.
Hagaag, iminka ka xisbi ahaan iyo ka xogay ahaanba waxaad ku boorideen dowladda Madaxweyne Biixi inay heshiiskaasi ku dhiiratay.
Waxaa jira dadyow ama shacab kala duwan oo aragtiyahooda markaad aragto in heshiiskani ka biyadiidsan ama sas ka qaba. Ka xisbi ahaan miyaanay dadkaas idiin muuqan ka biyadiidsan heshiiska?
Horta Khadarow, waxa ugu weyn ee Somaliland ilaa maalintii gooni isutaageeda ay la soo noqotay, waxa ugu weyn ee lagu taamayay wuxuu ahaa aqoonsi. Maanta maadaama ifafaalo aqoonsigii aynu hayno, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waar mar waloo ay Soomaaliya qayliso ama ay diiddo horumarkiin, DP World baan ogeyn. DP World iyadoo oo Farmaajo uu usoo saxeexay afar dekadood dowladda Etoobiya oo aanu isagu gacantaba ku hayninba. Maanta Somaliland 20 kilomitr iyadoo ay leedahay bay kiraynaysaa, waaba kiraba. Isagu intuu afar dekadood usoo saxeexay Etoobiya ayaana cid iska weydiinin. DP World maalintii la keenayay heshiiskeeda la keenayna Soomaaliya oo dhan baa ka qaylisay. Maalintii dekeda Boosaaso la yidhi DP World baa maal gashanasana, baarlamaankii Soomaaliya wuxuu sameeyey waan ogeyn, majority bay ku wada ansixiyeen. Marka ay Somaliland wax usoo biiraan, waxaa in badan la arkay iyagoo ka qaylinaya dekeda Boosaaso. Miyaanay Soomaali lahayn? Tabarbere ee la diidanaa, war haddii xoolaha xataa la joojiyo aad bay ugu farxaan Soomaaliya. Cadaawaddu halkaasay gaadhay, wax amniga yeeli karana ma aha. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guul taariikhiya gaadhay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, shacabka iyo adiga waa laydiin kala warramaya. Maadaama laydiin kala warramayo, mudane madaxweyne, xagga warbaahinta iska xooji marka heshiisyada noocaasi jiraan. Adiguna la hadal marka aad soo noqoto shacbiga Somaliland oo afkaaga adigu kula hadal oo warbaahinta la hadal, mudane madaxweyne.
Ma waxaad leedahay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo shacabka wada xidhiidhkooda aada u liita?
Xidhiidhkooga aada u liita, maadaama tiimka madaxweynuhu uu wataa maanta aanay ahayn tiim 100% bulshada ku xidhan. Marka madaxweyne, adigu dadka la hadal. Dhanka kale, fariintan madaxweyne kuusoo jeedinaya waxay tahay in maanta hawada kuu soo marin, waan ku hambalyeynaya, 100% waan ku garab taaganahay heshiisyada noocaasa saxeex. Laakiin marka aad soo noqoto, Somaliland waxa isku hayaa waa doorasho weeyaan. Roadmapkii doorashada sidaad miisaaniyadda qurux badan eed ugu dartay, afkaagana uga dhawaaq inay kaa go-an tahay, si aan laynoo soo dhexgelin oo aanay cadowga koonfurta ee inoo miliqsanaya aanay inoo soo dhexgelin baan kugu boorinaya inaad
Aad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya xogeeye. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa xogeyaha biyaha ee xisbiga UCID, Maxamed Nuur Maxamed Xaamud, oon ka wareysan xaaladihii u dambeeyey, gaar ahaan heshiis safgarad oo toddobaadkani dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa.